Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV. Barnaamijkeenna maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay truckingka ama sharci ama digniin ay soo saartay shirkadda ama hay-adda Maraykanka u qaabilsan sharciyeynta iyo regulationka trucking companieska ama kambaniyada. Kambaniyada ayaa badankood waxaa dhacdo in markii aad kambani cusub soo daysato ama magac cusub aad soo daysato ama DOT cusub aad soo daysato, in ay ku soo wacaan ama ay kula soo xiriiraan in ka badan 1000 kambani oo iska dhigayo in ay ku caawinayaan, oo iska dhigayaan inay sharci yihiin, oo iska dhiga maaragtay inay kula shaqaynayaan. Haddaba kambaniyadii iyaga ahaa ayaa mararka barkood waxa ay sameeyaan misleading. Waxay soo diraan xayeysiimo ama marketing ama aan idhaahdo suuqgeyn oo qaldan. Marka waxay u isticmaalaan in ay kaga faa'iideystaan kambaniga cusub ama qofka soo daystay, ayagoo iska dhigayo inay ka socdaan hay-adda qaabilsan transportationka ama sida loo yaqaano FMCSA da ayay iska dhigaan. Kambaniyadaas ayaa waxaa la sheegay in ay ka qaataan lacago fara badan oo gaaraysa ilaa malaayiin dollar kambaniyada cuscusub oo magaca markaa soo daystay iyo kuwii horey u sii jirayba. Warqada ayay kuu soo dirayaan ku saabsan kambanigaaga oo ay ku leeyihiin, haddii aadan buuxinin updatekaas baa kaa dhinaa, haddii aadan buuxinin waxaa lagu ganaaxayaa $10,000, maalinkii waxaa lagu ganaaxi karaa $1,000. Warqada noocaas ayay soo diraan. Waxay badanaa ka faa'iideystaan ama ay ka qaraabtaan biennial update-ka waxaa la dhaho oo every 2 years la sameeyo. Biennial update-ka ayaa waxaa la sameeyaa every 2 years. Marka markii iyadoo aan la gaarin bay warqad iska soo dirayaan oo ay leeyihiin waa la gaaray, wixiina ma aadan diyaarin. Biennial update-ka waa iska free. Formka la dhaho MCS 150-ga oo la buuxiyo every 2 years, asagana waa update aa u dirayso dowladda. Waa form free ah, laakiin waxay kaa qaadanayaan ugu yaraan $250, $249 ayay badanaa ay charge gareeyaan on top of wa iyagu kuu qabanayo wax free ah oo aad qabsan karta adigaba. Haddaba qolyahan ayaa waxaa loo soo diray warqad, warningna waa la siiyey oo digniin ayay waxaa bixisay hay-addaas qaabilsan transportationka ama gaadiidka ama gaadiidleyda aan idhaahdo. Hadda kambani waxaa jiro Iowa joogo oo la charge gareeyey ama la xukumay inuu u celiyo lacagtii darawaladii uu ka qaatay oo ay kambaniyadii yaryaraa. Ilaa 1.5 milyan baa lagu xukumay kambanigaas in ay u celiyaan kambaniyadii ay foomamka freega ah oo ku jira website-ka FMCSA da ay intay uga dhigeen wax iyaga ay matalaan inay usoo download gareyn jireen una buuxin jireen. Marka foomka waa iska free, adaa buuxsan kara. Midda kale, waxay sheegtay FMCSA da in intay ku soo wacdo aysan ku oranaynin credit cardkaagana sii, informationkaagana sii, aysan maaragtay waxyaabaha sensitiveka ah ama financialka ah annaga dadka ma weydiisano ayay soo qoreen. Maanta mar aan fiirinayay, waxay dadka uga digayaan ama kambaniyada yaryar uga digayaan oo cusub in aan aysan ku kadmin ama ku qaldamin in ay yihiin wax official ah. Wax official maaha. Badanaana warqadda marka lagu soo diro oo ganaaxa iyo balaayada iyo waxa isdaba socda ay ku daba qoran yihiin, waxaa hoos kaga qoran farta yaryar, haddaa akhristo fine printiga, waxaa hoos kaga qoran in aysan ahayn FMCSA da ama aysan ahayn hay-addii qaabilsanayd transportationka, laakiin ay yihiin kuwa caawiya ama maaragtay service providers ama service bixiya oo lacag raadinayo inay yihiin ayaa hoos kaga qoran. So kambanigii waxay dhaheen imposter ah ama iska dhiga wax uusan ahayn waxaa la charge garaynayaa, wuxuu face garaynayaa jail time, fines iyo ganaax. So waxay dhaheen haddii aad dareento in lagu khiyaanay ama uu kambani kaa faa'iidaystay oo wax free ah uu lacag kugu buuxiyey, waxaa la xiriiri kartaa, bay yidhahdeen, complaint ayaa la xariisan kartaa FMCSA da. Waxaa kambanigaas oo kale ku report garayn kartaa Better Business Bureauga sida loo yaqaano ama BBB ga ayaad ku dacweyn kartaa. Waxaa kale oo aad la xiriiri kartaa attorney generalkaaga stateka aad degan tahay haddii aad kambani tahay oo lacag lagaaga qaatay wax free ahaa lagu buuxiyey. Haddaba waxay yidhaahdeen ha laga warqabo Annaga intaan telefoon ku soo wacno ma ku weydiisanayno credit cardkaaga, lacagtaada iyo informationka wixii aad ku bixinayso ama jeegaaga. Midda kale, FMCSA haddii ay wax kaa rabto, warqad ayay guriga kugu soo diraysaa, warqad official ah waaye. Si fiican isaga akhri warqadaha lagu soo diro haddii company aad leedahay trucking ah ama truck aad company aad ku haysato. Haddaba waxaad ka faa'iidaysataan in channelskan ay sheegeen. Haddaa websiteka gasho FMCSA da, waa arki kartaa channelska ay ku siinayaan ama wadiiqooyinka ay ku siinayaan kuleeyihiin mar hadday aad marto waxaad file garayn kartaa complaint companygii haddii uu kaa faa'iidaysto waaye. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii accountkaaga, checkgaaga ama credit cardkaaga aad siisay company, shakin uu kaaga jiro, immediately uu maaragtay si degdeg ah uga hortag arrinkaas oo bangigaaga la xiriir ama financial institutionkaaga aad company aad ka leedahay ku leedahay accountka la xiriir. Nimankaas intaas ayay soo sheegeen, laakiin kambaniyadii naftooda iyagana warning baa la siiyey, digniin adag ayaa la siiyey oo ku saabsan in ay iska dhigaan hay-ad dowladeed. Kambanigii ay ku caddaatana wuxuu face garaynayaa in maaragtay financially loo ganaaxo, maxkamad lala aado, buuq lagu furo ama kambanigaba laga xiraba. So iyaga naftooda way ogyihiin, waa is ilaalinayaan. Hoos ayay warqadaha kaga qoraan in aysan ahayn kambani ka socda dowladda ama aysan ahayn FMCSA d, iyaga aysan matelin ayay halkaas hoose ku qoraan oo laakiin farta yaryar, laakiin farta yaryar waxay kugu soo qorayaan cabsigelin, warning, waa lagu ganaaxi karaa $10,000 ilaa baalkii maalin kasta $1,000, shutdown baa lagaa dhigaya, kambanigaa lagaa xiraaya, waxyaabahaasay ku dul meereystaan. So FMCSA da aad iyo aad ayay uga digtay arrinkaa isaga ah, waana warning ayay kasoo bixisay. So trucking companies oo yaryar, hal gaari lahow, laba gaari lahow, shan gaari lahow, kambaniyada ay badanaa target gareeyaan waa kambaniyada yaryar oo maaragtay oo hadda ama la as-aasay ama marka sidoodaba isaga yarba. So kambaniyadaas, saan idin sheegay, warning ayaa la siiyey ama kama dambaysa way tahay inay iscadeeyaan oo aysan dadka khiyaanin. Misleading marketing ayaa lagu charge gareeyey wax la yidhaahdo, in ay dadka ka been sheegaan waxa ay yihiin ama ay isu ekeysiyaan inay dowladdii iyaga ay yihiin ama dowladda ka socdaan. Arrinkaas ayaa jira. Trucking companies Soomaali badankood waa u badan yihiin. Nin walba company uu soo furtay, hal gaari, laba gaari, saddex gaari ilaa shan gaari bay wataan. Ka faa'iidaysta arrinkan isaga ah, kana warqaba. Haddii aad information kale uga baahan tihiin, insha Allah waxay igu soo weydiin kartaan comment sectionka, waan isla fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Wixii su-aala aad qabtaan, fadlan commentiga kusoo qora, insha Allahu tacala. Adin wixii aan idinka jawaabi karo iyo waxaan ka qaban karo, insha Allah waan idinkala qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget to like the video and then subscribe to the channel haddii aad ku cusub tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.